Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadashada qiimaha qadarinta iyo qaayaha mudan, meel kastoo idin joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doonno dooxa weyn degmada Dararweyne, iyadoo oo dooxaasi ay ciidda ka guraan iskarogooyinka kala duwan ee u qaada ciidda magaalada Hargeysa. Barnaamijkaasi ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa habkii iyo hanaanka u dhacay ee daawasho wanaagsan.
Dooxaa Dararweyne maga caasimadda Hargeysa looga dhaamiyaa biyaha oo laga waraabiyaa. Waxaa kaloo laga waraabiyaa beeraha. Waxaa jirta in ciid laga guro saqda dhexe habeenkii. Waa arkaysaan caynkay tahay dooxu, caynku yahay, inta mitire uu go'ay dooxana. Haddii ciid laga waayo, biyuhu isma taagaan mana joogayaan. Waxaa kaloo jirta in ay maalintii markay beeraloodu ay iska celiyeen inay jadwalkii ay bedeleen, habeenkii saqda dhexe ay yimaadaan, ay guraan oo rag intay lacag siiyaan maxay ay guraan habeenkii saqda dhexe. Waana iskurogooyin waaweyn oo ah qaar qaaday baa la yidhi shan shan maxay iskurogo oo shaambooya ayay qaadayaan ama lix iskurogo ayay qaadayaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa arkaysaan. Waxaanu halkan uga sheegaynaa dowladda iyo xukuumadda iyo wasaaradaha deegaanka iyo maayarka caasimadda inuu halkan si deg dega wax uga qabto oo uu u keeno meeshan ciidamo ama bilays ilaaliya ama cid ilaalisa oo isagu uu qabto si ay caasimaddu hesho de biyo. Haddii caasimaddu biyo weydo, ciidamo habeen u hooyin mayso. Waxaanu leenahay mar labaad ku celinayna maayarka caasimadda Hargeysa iyo dowladaha hoose: war balkaale nala arka, bal halkan usoo baxa, bal wufti usoo baxa, bal saacad soo mara halkan. Haddaad tihiin golihii deegaanka Hargeysa, bal kaalaya soo mara dooxan, bal soo mara Hargeysa waxa ka jira, bal kaalaya ogaada, xoogaal noqosho usoo noqda oo bal kaalaya nala arka oo eega bal dooxan caynku yahay. Hadhow waanu doonta biyaa la waayey. Beeraleydu intii biyihii iska joojiyeen, beeraha ka sarci joojiyeen, ayay caasimadda waraabiyaan. Caasimadda waxay marka biyaha la geliya magaalada ayaynu waraabin doonaa, ayaynu beeraha beeran doonaa. Haddaba tii yeele, bal kaalay ka qabta ciidan, haddaba kaalay ka qabta deegaanka, kaalaya, kaalaya soo mara. Waxaa leenahay xukuumadda iyo maayarka caasimadda oo bal kaalaya soo mara dooxan, kaale waxa kuma jire, 18 kilomitir buu jiraa Hargeysa. Bal kaala eeg, bal kaale dooxan soo mara, bal kaale soo eega, bal kaale nala arka. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aafo qaran baa ka jirta halkan, waa in si deg dega wax looga qabto.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Cilmi Maxamuud. Waxa weeyaan waxaan ahay guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee Samakaab. In badan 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 ayaanu lahayn horta kaaleyna la arka oo nala eega, oonu ka shaqaynay oo wax walba ka qabanay. Maanta awooddeeda annaga urur ahaan way dhaaftay. Waxyaabahaanu ka shaqaynay ka mid ahay. In badan baan xitaa wacyigelin, xitaa moosas baanu dhignay halkay ka soo baxaan waddada ay ka soo gelayaan, moosas baanu ka dhignay, waddooyinkii baanu ka jarnay. Haddana way ka dul tallaabayan, waa bahala tangaro waaweyn. Marka waxaanu leenahay awooddeeyadii way dhaaftay, maanta waxay maraysaa waa aafa qarane, de in loo soo jeesto oo wax laga qabto ayaa mudan. Haddaan hoos marka dooxa u raacdo, biyihii ciiddii waxay gooday 1 mitir. Ceelashii la'aan la arki jirin ayaa maanta sabadiiba dusha wada taalla oo ciiddiiba ka dul dhamaatay. Biyahan dooxan ciiddaanu ka hadlaynaa horta in la fahmaa wanaagsan, waa ta biyaha u haysa. Daadku markuu soo maro biyaha reebta ee biyuhu ka soo maaxdaan. Taa marka la waayo, dad dooxa Hargeysa waad aragteen, waa ka qallalay. Ma biyo siduu qalaylkaa waxa ugu wacan dooxiidda biyi baa la qaaday. Sida ciiddi marka la qaado, marka waxaan jeedaa ciidda la qaado ayaa waxaa dhacaysa dee biyo la'aan. Waxaa kaloo aanu iyadana arrin kaloo lagu baraaruga mudan, xagga sare magaaladu way soo durugtay, gudaafadii waddanka ama gudaafadda caasimadda waana lagu soo shubaa iyo bulaacadihiiba. Taana waxaan leenahay maayar ama goli deegaanku dee waa inay u qorsheeyaan iyagu meesha ay wax ku shubayaan oo ay isla eegaan oo ay nadaafad xumada iyo sanitation la'aanta ay meesha ka saaraan oo iyagaa dee la doortaye ay wax ka qabtaan. Waxaan ku soo koobaya, maanta annaga waynoo dhaaf, wayna dhaaftay Dararweyne ahaan in aan aynu garanayna ama intii awooddeeda ahayd. Urur ahaan Samakaab ahaan waxaan codsanaynaa in wax arrintana lagaga qabto dowladda Jamhuuriyadda Somalia, weliba wasiirka deegaanka iyo maayarkuba in wax nalaga qabtaan, nagala shaqeeyaan ayaanu codsanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Anigoo ah Maxamed Yuusuf Diiriye, kana tirsan ururka Samakaab, deegaankan Dararweyne ayaan ka hadlayaa. Annagoo ah weliba qolada biyaha dhaamisa oo u dhaamisa caasimadda. Dooxii markii caasimaddii ka dhaansatay wuu biyo yaraaday, beerihii wuu gabay, booyadihii baa laga fudh yeelay. Tangaradan iyagana ciidda guraya Ee dooxii dhan walba ka soo galay oo iyaguna aafada koowaada, oo haddii dee ciid la waayo biyaba ma joogayaan, oo ciiddana qabata biyaha. Yaa waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan u baahannahay waxqabad, waxqabad tangarradaasoo lanaga qabto, dhaam hoosaadyo lanoo sameeyo, laba saddex dhaam hoosaad haddii lanoo sameeyo, dooxa biyihiis way soo noqon lahaayeen oo way nasan lahaayeen, oo caasimadda iyo deegaanka iyo waxba way ku filaan lahaayeen. Matalan ceelashii aan muuqan jirin ee libidhsanaa way soo baxeen, nus mitir amba ilaa mitir dhowdhow iyay ciiddii hoosu degtay. Ciiddii inay isdhintay waa dareemaysaa, oo ciiddu dee way isdaba socotee markay xaggaa laga soo dhammeeyey intii magaalada Dararweyne iyo akabaabigeeda ahaydna daadkuun baana dhaafiyey oo qaaday. Biyiha aad iyo aad bay isu dhimayaan. Biyihii marka ciiddu yaraato biyuhuna way isdhimayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygo ah Cabdiqaadir Heebe Xuseen, ahna agaasimaha ururka Samakaab. Sidaa dadkan iga horreeyey dhammaantood ay u sheegeen, markaad eegto xagga biyaha ama xagga dooxa, annagoo dee ah halbowlihii ay waraabinayey magaalada Hargeysa caasimadda, iyadoo taasu ay sidaa tahay, haddana beerihii markaad eegto iyo caasimaddii markaad isku qiyaasto uma qaybsami karaan iminka muddo dhowr sannadooda biyihii caasimaddii iyo beerihii. Beerihii baan dabeeto faraha ka qaadnay, annagoo ku tashanay inaanu waraabino maatida iyo ummadda Hargeysa ku nool caasimadda oo biyo aan u sii dayno. Markay sidaa tahay haddana dowladdii iyo wasaaradaheygii waxqabad wax ku soo celin dooxii iyo ummaddii ku noolad iyo beerihii midna kama hayno. Waxaan markaa codsanaynaa inay dowladdu si dhaqsaa ugu timaado oo ay u qiimayso, dhaam hooseeda noo samayso, dhaamam kale oo ballayada waaweyn ee dusha laga xidho noo samayso, biyo joojin noo samayso, iyo waxyaalo fara badan oo ay u baahan tahay doox. Sababtoo ah haddaan biyo joojin loo samaynin, caasimadna wax ma tarayaan, beerna wax ma tarayaan, waxay noqonaysaa in laga guro. Teeda labaad, tan iskarogooyinka markaan ku daro, iskarogooyinku waxa weeye nabaadguur. Nabaadguur waxay ku samaynayaan deegaankii iyo dooxiiba. Marka laga qaado niista, dee biyo ma joogayaan oo dhagax baa soo baxaya oo laga qaxaya. Waxaan u sheegaynaa dowladda hoose, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose iyo wasaaradda deegaankaba inay sidaa uga dhaqso badan leh ay wax ka qabato muuqaalkaa iyo godadkaa ay sidaa u galeen iyo ciidda ay sidaa u rareen. Iminka marka dooxii aad mitiriso ama aad qiimayso siduu ahaan jiray, 1 mitir ilaa 80 sentimitir ilaa 90 sentimitir ayuu dooxu isdhimay. Waxay u baahan tahay markaa in laga gurmado oo loo guntado. Annagu haddaanu nahay ururka urur ahaan dhalinyaro ee sama ka tirsan degan Darweyne, dee intii awooddeeda ahayd waanu qabannay, in badanna waanu qaylinay, dowladda cid kasta wax waanu geynay, codsiyo fara badan baanu geynay, weli wax noo soo jawaabo ma hayno.
Waxaad nooga warantaa dhibaatada idigu hayaan iskarogooyinka dooxa ciidda ka qaadaya iyo saameyntay carrada iyo biyahaba ku yeelanayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Cabdi Axmed Maxamed, waxaanan ka mid ahay odayaasha deegaankan Dararweyne. Su-aasha aad i weydiisay haddii aan ka jawaabo, waxa weeyaan booyada iskarogooyinka ka raray halkaa ciidda waa aafo qaran oo saamaysa bulshadan Somaliland. Biyuhu waxa weeye noloshii koobaad. Halkii biyaha laga rarayey iyo halkii ciidda laga rarayey waa aragtana, waa isku mid. Ceelashii waxa weeye biyahii 12 bilood baa halkaa laga rarayey marka ciidda oo iskarogooyinka tangarada la yidhaha ka rarayeen. Dhowr goor baan isku daynay inaanu joojinno. Markanu dabadeedna aragnay inaanay isjoogsanayn, nabadgelyada dee qaaliya, markaa waxaanu bal aynu la kaashano degmada iyo dowladda iyo nadaamo kale ah oo dee aan si kale ula kaashano. Markaa anagu gacmahayaga ayaanu dib uga haynaa iminka. Haddayse taasi sii socoto, waxaa laga yaabaa inay dhibaata ka timaado. Ya waxaanu u sheegaynaa dowladda iyo maamulka cidda ay qusayso ya In halkaa si deg dega wax looga qabto tangarada halkaa ka raraya ciidda. Waxqabadka kale dee Ilaahay baa awooddiisa ayaynu wax walba ka sugaynaa. Wixii kale waxay iman karaan marka aafadan horta lanaga qabtay iyo barakacan lanagu samaynayo.
Dhinaca kale haddaynu ka eegno, waxaa jira biyaha laga dhaamiyo muxuu ahaa dooxa gudihiisa. Saamayn ma ku yeelanaysaa biyo dhaamiskan aad Hargeysa biyaha ku dhaaminaysaan iyo booyadahan kala duwan ee caasimadda biyo gaarsiinaya, dooxan ciidda laga qaadaya, saamayn ma ku yeelan kartaa?
Mid xoog labu ku yeelanayaa. Waxay imakaba biyo hoos u dhacaan, waxaa la odhan karaa waa dhibta ugu weyn ya. Markaa waxaanu leenahay dowladda ay si deg dega wax uga qabtaan baanu leenahay anagu.
Midda markaan intaan ka nimaadno, biyo dhaamiskiinu hab noocyo u shaqeeya?
Biyo dhaamiska iyagu wuxuu shaqeeyaa, u aragtaan ceelasha waxay qodan yahaan ceelashaasi 15 mitir, ceel qaar baa 20 mitir qodan. Dee gacan baa lagu qodaaye, nin baa ceelka iska lahoo shibilahoo bilaa awoodahoo dabadeedna laiskala balaqsada ya. Laba mishiin baa biyahani imika ay isticmaalaan. Midna wuxuu ka soo qaadaa dooxa ceelka, midna wuxuu ku shubaa gaadhiga.
Goobtan
Anigu waxaan ahay ragga ceelasha labaan ka mid ahay. Waxaa ka baxa markaa ceel walba 10, 8, 9, wax aynkaasa ka baxa ceelkiiba.
Mid kalena aad eegi doonaa oo iyaduna naftiina iyo dadka deegaankaba saameyn ku yeelanaysaa. Dooxa dhexdiisa ayaad ka dhex qodataan ceelashii. Markuu daadku soo dhacana saameyn baad ugu yeelanaysaa naftiina iyo muxuu deegaankiinaba iyo qalabkii iyo mashiinadii iyo tuumbooyinkii meesha yaalayba. Arrintaas aad uga badbaadaan?
Waxaanu uga badbaadnaa, Ilahay baa wax badbaadiya, laakiin marka raxmaddu da'ayso waanu ka digtoonaanaa. Qalabka markaa raxmaddu da'ayso daadku soo socdo, amba hana helo amba meel kaloo dusha naga xigta ha ka da'ay, dee waanu ka gurannaa oo digtoonaan baanu samaynaa, rag baanu u qaybinaa ya, sidaasaanu kaga cabnaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la yidhaha Mawlid Cabdilaahi Cambuul. Waxaan ahay odayaasha magaalada ayaan ka mid ahay. Marka waxaa weeye arrinkan waa arrin aan u baahnayn ee ay suurtogeliyeen ururka dhallinyarada ee Darweyne ka kacay ee Samakaab la yidhahdaa. Duul walba de cidunbaa u kacdo oo horumarka iyo waxqabadka dee u horgasha. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin horta dhallinyaradan imaka shaqaynaysa ee magaalada ama tuulada. Tuulooyinka sida badan dee cidi war uma hayso, laakiin volunteer ka kacay weeye kuwani, oo markay arkeen inaan cidina eegayn cidina arkahayn ayay volunteernimo ugu kaceen. Iyagana waxaan leeyahay garab galo dowladda iyo magaalada caasimadda ana. Waxaanu leenahay kelmad la yidhaahdo had iyo jeeraale inagu badato ama miidiya ku badato, saamayn la yidhaahdo. Saamayntaa inta badan meesheedii lama geliyo, laakiin waxa weeye biyo la'aanta Hargeysa iyo niis la'aanta Hargeysa ayaa waxay saamaysay caasimadan Darweyne la yidhaahdo ee ku hodanka ah beeraha ahaan jirtay. Iminkase ay isu hadheenun dhirtii wada qallashay la isu hadhay. Annaguna maxaanu nidhi dee meel dad ku soo hormaday oo dad biyo doonaya ay ku soo hormadeen, dee biyaha kama celin karno oo mana diidi karno. Booyadahaasaanaan xitaa odhanin waarbar laba laba kun oo Ilaahay bay tiisatee dee magaalada dhaqaalo u noqotaa ka qaada aanaa odhan. Waxaanu nidhi qashqashaad bay ku noqon. Sidaasaanu dabadeedna aanu biyihii aanaan uga celinin magaaladii. Dee dadkiibaa haraadan, meel dadku haraadayena geed la waraabin maayo weeye. Marka waxaanu leenahay dhibiyo la'aantaasaana saamaysay annaga oona baabiisay. Waxaana ugu darsantay haddana weliba niistii biyuhu ay gelayeen oo iyadana tangarre waaweyn loo soo kaxaystay, oo kuwaasina dee ay ka faa'iidayaanu niman maalqabeenna ahi ee wax dan yar ay ku xusanaysana aan ahayn. Marka niista la waayana biyihiina waa la waayaya. Caasimadina cabbi mayso, beerina cabbi mayso kol haddii niistii la qaado. Meeshuna waxa weeye waa degaan ballaaran, tobaneeyo kunoo dadina dee waa ku nool yihiin oo ka caba biyaa. De markaa waxaanu leenahay ciddana dhegaysanaysa ama na aragtayaba oo ay ugu weyn tahay dawladdu inay horta Hargeysa naga waraabiso annaga. Markay Hargeysa waraabiso ayaanu nafiifaynaa annaguna, oo beeraha iyagoo annagaaba ku filanoo waraabsan, cid noo waraabiya ma lihin.
Laakiin waxaanu leenahay caasimaddana ku dhex nooshiin, dee naga waraabiya, annaga wayna dhibtee, ma garanaysaa? Sidaasaanu annagu miidiya u marinaynaa cid kasta oo xildhibaano oo ay dhibayso dee arrimaha noocaasi.
Waxa weeye meeshan Darweynaa la odhan jiray biyay ka hodan ahayd, sarac na dee waa lagu beeran jiray. Hargeysa marka biya beeshay booydi baa yimi, waxaanu geedku ha dhintay, dadku iyo baktiin. Waxbaa la kordhiyaayoo dhaam hoosaad iyo gacanta dee dowladna gacan kamaanaan helin, sidii bay ku qalay. Imika haddaad dooxa marto, saytuunka dooxaa laga guran jiray, maanta dawo ku heli maysid. Waa nuqsaantii biyaha la qaaday wey. Haa, haddaba intii niistu taalay shaandhay haydoo way ladnayd, niistiina xagga saraa laga guraa imika, qalaabi madhan baa gurtaa. Dee shicib shicib ka hor iman maaye. Waxaanu dowladda u sheegaynaa in sidii dooxa Hargeysuun ay faaruq noqon. Waxaanu leenahay ama dowladdu waxa kordhisoo dhaam hoosaad iyo waxa qabato. Waanu soo soconnay horta, annagaa aan tallaabada isla helini inaanu midiyaa ka hadallo, waanu soo soconnay. Haddayse timaadeen oo aa timaadeen, waxa weeye wax mushkati baanu nahay. Dee beeri dee dad waxaasoo midhan baa lagu ayaa lagu korinayay, waa faaruq beeri maanta ya. Marka waxa weeye dee dhibaatada koobaad waa biyihii oo xagga niistii laga gurayo, xaggana laga dhaaminayo. Faaruq waa maxaan kuu dhiibtay unbay noqonaysaa. Ya, waxaanu leenahay arrinkaa waxaa laga qabto.
Waxa aanu ka hadlaynaa oo noogu darani waxa weeye horta dhaamkan lagu soo shubayo, sababtoo ah caafimaadku dee dadka waa wada dan. Dadku haddaanu caafimaad qabin dee caafimaad la heli maayo, nabadna la heli maayo, wanaagna la heli maayo. Midda kale waxa aanu doonayna, waxaanu leenahay dowladda waxaanu ka codsanaynaa, annagu haddaanu Darar weynanahay, markaanu reer Darar weyna ama shicib nahay ama askar nahay ama aanu cid kastoo magaalada ku noolahay ama beeralaynahay, waxaanu doonaynaa waxaanu qabna dee in lanala qaybsado. Shicib miyiina waanu leenahay, shicib magaalana waanu leenahay, beeralayna waanu nahay. Wixii meesha lagu deganaana waa beere iyo biyo. Haddii beere iyo biyo la waayo dee wax deganaani ma jiraan. Marka waxaanu doonaynaa ama dhaam hoosaad ha noqoto ama dhulkoo lanala eega ha noqoto, dowladda gacan baanu ka doonaynaa inaanu dowladda ka helno kaalmo iyo gacan aanu ka helno oynu ogaatay.
Waxaa kaloona mahad celinaya dhallinyaradan ururka Samakaab, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya ee noogu yeedhay qoladan midiya. Waxa weeye walaal, halkan anigu laba arrimood ayuun baan ka hadlayaa. Lambar wanka koowaad waxa weeye, waxaanu nahay horta deegaanka reer Darweyne, deegaan ballaaran baanu, dowladii shicib baysa saaran. Taa waxaanu dowladda leenahay arrinkaa dowlad bal hoos holloo eegaanu leenahay. Ciiddii Darweyne ee filtergarinaysay kudaafadan lagu soo shubay, tii filtergarinaysay tiina waa Hargeysa lagu shubay. Waxaanu leenahay bal taana aad iyo aad loogu dhabagala dowladda. Labada arrimood baanu ka hadlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkaasi gaarka ah. Waa sawirqaadistii Cawil Cabdi Kaahin. Barnaamijka waxaa idila socodsiinayey anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule. Barnaamijkani barnaamij la mida inta kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa dhankayga assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.